Buu ku soo ridayba, maxaa munaafaqa?
Waa munaafaqa.
Kuwii madaafiic soo riday ku jireen.
Inaga eeg kan magacaada
Waxayna muurgal ninkan khususaarta waxba kama gelin. Ninkan madaafiic buu kusoo riday Laascaanood, wuxuu ku jiray Gooja Cadde isagoo naagtiisa ka cararay ilmihiisa, gurigiisa naagtiisa uu soo madfaceynay. Markaasaad la sheekaysanaysaa, weliba la hadlaysaa nin naagtiisa gantaal ku
Daljir qaranow, Daljir qaranow, ani waxaan jeclahay magaalada Ceerigaabo inaan ka wada hadalno oo kor aan u baxno.
Naagtiisi gantaal ku soo riday baad waraysanaysaa.
Laakiin haddaad tiri Laascaanaan guri ka dhistay oo ciyaal baa iga joogay xaas, haddana buurta taangiga aa saarnayd, dee inaad waa nasiib darro, waa nasiib darro. De Israa'iil baa dhaqankaas see ciyaalkaaga xaaska u dirtaa?
Og baan ku wada
Israa'iiliyan baa tababarka Israa'iil baa wadata marka ayaga.
14 gaadhi qor laga jiro og baa la geeyay. War waxaan war anaga noo kaalay dee qoladii saacad muska waranaysa ku soo xagga anaga noo kaalay, anaga noo kaalay, anaga noo kaalay, waan ku difaacnaa xaggii dee tuuladii reer laga qaaday, hafka degnaa waa laga qaaday tuuladii reer. Ya wallahi ma wada hadli karaan, way ka baqaya, midba mid ka baqaya. Ma wada anaa waxaan garanaya fahmaya, ma wada hadli karaan, midba mid ka baqaya ya.
Wale sidii.
Wallahi billahi tala anaa fahmaya labadaba, anaa aqaan labadaba ya. Waxta ceelifin iga sheekay ama habartii Burco iga sheekay labada, ama ceelifin ama dagaalkii habarta. Ah, midba mid buu ka cararay.
Baqayaa.
Ha, dadkan waxa ma fahmaya, anaa fahmaya.
Oo imika waxaa leedahay kaa baqayaa reerkan.
Ha, midba 14 gaari buu samaystay, iyagaa isku samaystay, waxaa beri dambe iyagaa waxaa isku samaystay baabuur meel carara, iyagaa isku samaystay ya.
Dad kala baqayaa dadkan.
Ha, ilaa anagu reer Xamar ku yaale, annaga idin fahmaynaa, anagu reer Xamar mani, annaga wixii waa idin fahmaynaa.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Mid la hadlay awkaadi, anaa la hadlay adeerka baa taa, been bay isku sheegayaan, maxay been isku sheegayaan ya.
Way naagta bay iga yaabsa kulaha awood baan nimankii hadday labaatan sac lagu soo dayn waa madaxweyne la yiraahdo.
Gabadha madaxweynaha hore joogtay, hadda waxay joogtaa madaxweyne gabadhan. Waxaa jira ilaa wuxuu iska caadi
Qofkii haddii xarig loo sheego dowladdii Muuse Biixi kale.
Ma hadda xarig xasbi jira ilaa dowladda heshiis iyo waxaas hadda xarig ma jira. Ma gabadha madaxweynaha joogta hadee waxaa isku furan baa ku dhacay ya. Wixii way
Anaa iskale bay tiri, magaalada Hargeysa anaa iskale bay tiri, anaa ka adibay.
Waa laan kama hadli karo, waa laba jeclaa, waa Cali Bare, waa laba qof carruurta dhashaa ka badan, ma hadli karo.
Shuruud qabiil ma buuxinaya.
Wallahi laba qof ma hadli karo, ma hadli karo.
Acuudu acuudu.
Waxaan jeclay laba dishay saaka maqlay, maxaa
Wallahi xisbiga ka haysta
Ma garanaya laba sarkaal.
Xagee bay waayo ku dileen?
Samarada doontaan gaawa.
Ma garanaya, laba sarkaal iska dileen baa maqlay.
Xagee?
Haba jecla sarkaal dishay.
Iska dileen
Xagee ku
Ma garanaya meesha laakiin
Waar dowladda mindiyuhu waaba dowlad waalana, dowladda dagaal bay isku bedeshay.
Waniyo dowladda iyo dowladda waa argagixiso, waxay meel ma u socoto. Sacad Muuse wayaan lagu soo celiyay, iyaga unba dowladda yaqaana, ay sameeyay dowladda idin yaqaana, dadkii afka u duubanayay iyaga ahaayeen. Nimankan meel ma u socdaan, odaygaas maslaxa ka seexday kada meel u socdaan ma xukumi karo oo sharci ma jirto, rules Allah baa jira, wax ka jira meesha ma jirto, waa mooriyaan meesha.
Maanta nin baa lagu dilay labada markii nin baa lagu dilay maanta.
War waa la dilay, Habar Jeclaa laba nin dishay, laba sarkaal bay dileen.
Hargeysa
Doorri baa laskaga
dilay.
Mindi baa laskaga
Labadii barkii wallahi nin baa lagu dilay ugu Hargeysa labadii barkii gabadha mar loo sheegay maanta, waa mar loo sheegay wallahi.
Adeer, mindi baa laskaga.
No, dowladdan wallahi dowladdan horta waa dowlad fusuqa hoostaasay wax ka wadaa.
Waryahay.
Dhalinyaradii.
Mar Habar Awal baa tahay, inugumeedkii naasaha lahaa baa tahay.
Ruuxan niyo murgeliya.
Inaan ahayn.
Niyo markaa dhibaatada jirta waxa weeyaan dowladdan waa dowlad sarbeebaysan, waa dowlad Habar Awal ku socota, waa dowlad Sacad Muuse ku socota, maaha dowlad qaran, waa dowlad sarbeebaysan.
Meesha ka sheego,
Militarigeedii baa xitaa la laynaya, askartii muxuu ahay, Habar Awal baaba xitaa intay seexdaan baa midi lagu dhufanaya. Marka niyow Sacad Muuse
Meesha ma arbeeka wax meesha ma arbeeka
Waxan waa siyaasad inaad
ma waa siyaasadda walaalkiis, wallahi billahi.
Waxan waa siyaasad sarkaaliintu.
Saraakiisha waxay seexan meesha ma arbeeka.
War waxan waa siyaasad iyo
Hadalka qof mar hadal.
Haya, hal mar anaa idinka degayn adeer, hal mar baan dhahaya. Ninku meesha uu seexani karaa waa meel uu ka shaqeeyo oo xafiiskiisa War niyo muud gal niyo.
Taliyaha sheegaya eege.
Haya, bal ninka ha hadle, bal muur ka gala, maxaa idinka khaldan?
Warniyo fiiri, ninka meesha uu seexani karaa waa xafiiska uu ka shaqeeya. Ninka wuu soo qadeeyay, xafiiskiisu dhex joogay. Haddaa xafiiskaaga nabad ku helayn, haddaa seexatid iyo haddaa soo jeedidba, Ilaahay baa ku qoray, waa lagu dili lahaaye. Ma Ilaahay amarkiisa ka ordaysaa? Maya. Laakiin mid baan ii sheegaya, Subeer Awalka waa loo soo tashtay, ciidankiina iyo sakaaliintooda dhan baa la rabaa in la dhammeeyo. Hadhowtana marka nimankaa la dhammeeyo, yaani ka difaacaya nimankan? Inay ciidan iyo taliyaalba ma haysataan oo dagaal geli kartaane ma haysataane.
Yaa kaa difaacaya marka? Yaa kaa difaacaya marka?
Hadhowta yaa nimankiina ka difaacaya?
Yaa kaa difaacaya?
Iyagaa isdifaacaya, anagu annaga Subeer Awalade weydii iyaga.
Yaa kaa difaacaya?
Maya, iyagaa u sheegaya, iyagaasaa u sheegaya, ani ma swear, iyagaa u sheegaya.
Aha, kaa difaacaya haddii aa qoryaha guran imika.
Adeer, yaa kaa difaacaya marka? Annaga maxaa naga galay? Naasaha ku jidaan haddii rabaan. Adigu soor baad ka hadli.
UK meeshaad buuq badana, maxaa kaa khaldan?
Ya UK.
Waa islaam saaxiib, xaalada ku
Reer Darwish.
GB baa meesha isku soo galay GB qofka
Haya, bal isdhegaysto, qofow mar hadal, qof walbow mar hadal.
UK.
Warniyo, ani swear waa mayhi siyaasadda ku socotoon baan ka hadlayay, waan falanqeynaya.
Aha, waa eeg, anigu mid midhaahda, anigu mid idiin sheegaa saaxiibayaalow.
Diida.
UK inaad
Anigu haddii aanu Subeer haddaan imanka hurdada ka kicin, wallaahi guryihiina la isku soo gelaa haddii kale, wallaahi bilaahi. Waayo dhe, dowladdan imanka xilka fudhitay dhiyarisa sugaysay waa rag macangegiina, waxay diyaarsadeen inay xitaa booliskii hurdo midi lagu dilo, xitaa qofka waa la toogtaaba midi ba.
Oo dowladda systemka wuxuu noqday dowladul media.
Ah, tuulatul media, xitaa media la isku soo duubaa, ha waraa xitaa musabix
Macnaha baaskoolasitaanka magaa dhexdeeda qoriysta baaskoolasitaanka.
ha qoryeystaan xabadda waryaa waa igala baxsatuu ku leeyahay musabixkiisa maalin dhow Hargeysa lagu janjabaa, wallahi xalay hataa arki lahaa xabadda ku fulaa mid aan sheegayay xalay laga soo duubay.
Wixii fooda noqotay, wixii fooda noqotay. War waxa foodada miyaa arkin? War wixii mee noqotay haween naarti mee kuwii haween naarti mee.
Markaa Subeer Awalow, in lay daba jaraa lay rabaa.
War meeshii fooday noqotay kuwii sida haween naarti kale noqotay.
Subeer Awalow, hurdada ka kaca, war qoryaha gurta, qoryaha gurta,
Naclaa Dowladda mee arag haween naarti mee. Yaa.
ya qoryaha gurta oo inta magaalada ka leedin jeexda.
War bal muurka galaya saaxiibow, saaxiibow, bal muurka gal ninka hadal.
In adeero fiiri, anaga Garxaj halkan baan dagaal kaga jirnaa, dhexda aan gashano. Suweer walo meesha ka kaca, dhexda aan gashano. Nimankaas gabdhay nagu ballan qaadeen markay rabeen inay kursiga galaan, gabdhihii way nooga baxeen kursiga, way fuuleen, arrimo furan bay ka baxeen. Dagaal baa anaga nimankaa ku jirnaa, meelay joogayaan ma jirto. Dhinacaas Hargeysana ka soo baxay, anagana dhinacan iyo Ceergaabanka hoos soo qabanaynaa dhexdaa.
Meeqa gabdhood ba idinku ballan qaaday, Sultan?
300 oo gabdhood bay wallahi nagu ballan qaadeen oo dheheen haddaan kursiga saartaan gabdhahan dhiibaynaa.
Haye.
Gabdhihiina may dhiibin, arrimo furan way ka baxeen.
Gabdhihii maxaa gabdhihii meeya marka?
Dee way ka baxeen, way la dhuunteen, ma rabnaba gabdhihii guryahaygii googaradihii war guryahaygii bay googaradihii iyo keyshaligii iyo sigsaantii odayaasha sigsaantoodii iyo nigsaantoodii bay ka xadayaan be, ma kuwaasaan gabdho ka rabnaa?
Oo may xishoona gabdhihii ma nagala dhuunteen? Igamay xishoon. Acuudu acuudu, haye, war shaashadda ii garaaca bal.
Waa meeshu waa Mooryaan, Garxajis waa Mooryaan, Mooryaan dhashay waa Garxajis.
Haye.
Ilaahay baa idin ku dhaashay, Ilaahay baa idin ku dhaashay, Mooryaan, Mooryaan dhashay weeyaan.
Ciidagale qabadiis kulaan, qabadiis kulaan, ciidagale qabadiis kulaan.
Walaal bal adigu muurka ninka hadlay inaad waa hadal miidhaya inaad walaahi ku dejinaya adiga mar dambe dambe ka soo baxo.
Let's go, let's go.
Haye, ku soco.
UK qolkaaga ma ka hadli karee, maxaa dhacay?
Anigu hadal baba saaran ku saaran muurka dadka galay ka soo galay.
Waniyo ummadda Garxajka waa Mooryaan. Suweer waxay u soo tasteen inay sakaalinteeda ka dhameeyaan, hadhowtana markay nimanka dhameeyaan say isku difaacin yaa lacagtii wax kasta qabsanaya, Berbera qabsanaya. Siyaasaddu saasay u socotaa, siyaasad qabo weeyaan. Sakaaliinta dadka marka la dagaaltamaysid, dadka importka u sarreeya la laaya marka hore. Marka hore ciyaalkii maantada waa iska soo maraysaa, in sakaaliintii ciidankiina la laynaya, hadhowtana Berbera ka qabsanaya, Gabilana ka qabsanaya, way inii dhamaatay. Meesha ka kacaan leeyahay iyagu dagaal bay ku wadeen oo buuraha korayeen. Soomaaliya maxaa isku dhadhajinaysaa niyo? Soomaaliya ma jirtee, argaxisaa meesha soo gashay, runaa la isku sheego.
UK, asalaamu calaykum inaadir. Ma hadli karaa?
Haye, siida.
Horta aad baan idiin salaamayaa, UK waan salaamayaa. Daniya waxaan arkayaa rag badan oo horta aan garanayno oo sheeko badan isku qasaya. To waxa weeye gabay baa idhaahdaa Isaaq